Xildhibaan Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda, ogow.
Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay la soo istaagaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay.
Because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlaayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 mataqaanaa malyan oo Soomaali ah in mataqaanaa mar walba mataqaanaa guddoomiyaha aad attack adiga ku samaysid.
Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo.
Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibkeed, walaalkeeda tahay. Waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waayey arrinkaa hooga u fududaad emadaa is leedahay.
Marka maanta laiga raalli ahaado, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanka iga soo horjeedo aniga aad iyo aad u jeclahay, Xildhibaan Jeesow. Saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda, ogow. Because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlaayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 mataqaanaa malyan oo Soomaali ah in mataqaanaa mar walba mataqaanaa guddoomiyaha aad attack adiga ku samaysid. Guddoomiyaha mataqaanaa qabiil ahaan mataqaanaa waa ka soo jeednaa, ogow. Saa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba mataqaanaa adduunka u sheegaynaa. Waxaad yeelaysaa ilaali nidaamka muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay, ilaali xuquuqda baarlamaanka uu leeyahay. Dad badan oo mataqaana horaan uu sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhahnay fiiro gaar ah hanoo yeesho xildhibaanada qaarkooda, because dad baa waxaa u qoran wax walba oo la keenay iyo wax walba oo mataqaana halkaas loogu qoran tahay inay diidaan. Kaama idinkama yeelayno. 40 sana waxaan kusoo dhex jirnay, waa idinku jeednaa. Waxaan ahay mataqaana hooyo oo mataqaana khibrad badan u leh baarlamaanka. Waxaan ahay hooyo mataqaana waayo arag ah. Muxaafadka iyo mucaaradka intaba waa aaminsanahay, laakiin maalin walba mataqaana attack-ga aa ku samaynaysa guddoomiyaha baarlamaanka marna kaama ogolaanayna, saaxiib. Assalaamu calaykum.
Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay la soo istaagaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysaa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashid oo tiraahda ani maayo maayo baarlamaankan u dhexeeya. Daahir Jeesow xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, ina sii ammaano, waxoo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tirahdid adaa lagaa rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantahay, aamin.
U yaalaa dastuurkii xeer hoosaadka, ixtiraamna waa naga dhexeeya. Xildhibaanadana waxaa waajibku ayaga inay ixtiraamaan, ana inaan ixtiraamo, aan dhammaanteena aan shuruucda noo taalaan dhowrno. Laakiin hadday noqoto maalin kastaba maaragtay dad mas'uuliina meel fadhiyo oo hay'addii dalka maaragtay shardinya lagu aaminay oo ugu muhiim ahayd in maaragtay hadal xun maalin kasta lana dhegeysto, taasay maaragtay yacni taasna sharafteen ooma aha. Sharciga inaan ku wada shaga is ixtiraamno, taasaan diyaar u ahay. Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibkeed, walaalkeeda tahay. Waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waayey arrinkaa hooga u fududaad emadaa is leedahay. Taasna waan ka raalgelinaynaa, waana saaxiibaan nahay, aan is ixtiraamno dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.